خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 93aad ee suuratu Aali Cimraan. Waxaa Allah uu yidhi subxaanah: kulu dacaami kana xila libanii israa'iila ila ma xarama israa'iilu cala nafsihi min qabli an tunazla atawraah, qul faatuu biاtawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Allah waxau idhi subxaanah: kullu dacaami, cuntada dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa طacaamkaa dhammaantii, xillan xalaal buu u ahaa libanii Israa'iil, Yacquub ubadkiisii, ilaa maa xarama, wixii uu xaaraantinimeeyey mooyaane, Israa'iilu, Israa'iil oo Yacquub ihi, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay mooyaane, min qabli an tunazala atawraah, intaan towraad la soo dejin wixii uu naftiisa ka xarimay ee waxa weeyaan mooyaane, waxa kaloo dhammi xalaal buu ahaa. Kullu acaami markaa min qabli an tunazala atawraah ilaa maa xaramana waa lagu tacallujiyey, laakiin waxaa ka awleysan xillanta in lagu tacallujiyo ku tacalluqdo. Allah waxau ihi: kullu acaami, cuntada dhammaanteed, kaana waxa uu ahaa acaamka dhammaantii xillan ay xalaalan. Xillan waa masder bimacna alxalaal. Xillan ay xalaalan, cuntadu dhammaanteed xalaal bay u ahayd libanii Israa'iila, Yacquub ubadkiisii xalaal bay u ahayd, ilaa maa kii mooyaane kaasoo xarama uu xaaraantinimeeyey Israa'iilu ay Yacquubu, Yacquub, oo Yacquub unbaa magaciisa kalena Israa'iil la odhan jiray, labada magacba isagaa lahaa. Ilaa maa xarama Israa'iil, Israa'iil oo Yacquub ah kii uu ka xarimay mooyaane, calaa nafsih, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala atawraah, towraad intaan la soo dejin xalaal bay u ahayd tacaamka dhammaantii. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow: fa'tuu, bal haddaba la kaalaya, bitawraati, towraad keena oo la yimaada, oo fatluuhaa akhriya, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Macnaha waxaanaad ku andacoonaysaan hadday idinka run tahay, bal towraad ka soo saara oo keena. Allah waxau idhi: faman iftaraa, axadka ku been abuurta, cala allaah, alle korkiisa ruuxa ku abuurta, alkadiba, been, min bacdi daalik, intaa dabadeed, macnaha intay xujadu u caddaatay kadib qofka been kala u badheedha, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuuna, kuwa daalimiina weeyaanoo xadgudbay oo beenta u badheedhay. Allah waxau ihi: qul waxaad tidhaha nebi allow: sadaqa allaah, Ilaahay run buu sheegay. Allah waxa uu ku warramay iyo waxa uu inoo tilmaamay run buu ku sheegay dheh.
Ee fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raaca, xaniifan xaal uu yahay Ibraahiim kii shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada ka soo leexanaya ee towxiidkiiyo xaqa u soo iilanaya, ama xaniifan xaal uu yahay kii toosan. Wamaa kaana mana ahaanin Ibraahiim min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ana kama mid ahaanin oo muwaxid buu ahaa Ibraahim, imaamu lmuwaxidiin. Alla waxau uhi ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey ee wudica linnaas, dadka loo dejiyey, gurigii ugu horreeyey dadka loo dhigay ee macnaha loogu jideeyey inay Alle ku caabudaan, laladii kii ayuu ahaa bibakkata ay bimakkata, Maka ku sugnaa. Bakka waa luqo ku bannaan Maka oo waa isku mid. Mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey gurigaasi, wahudan iyo hanuun xaal uu yahay lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan hanuun uu yahay. Fiihi beydkaa waxaa ku sugan aayaatun, astaamo iyo calaamooyin cadcad, calaamooyinkaasoo bayinaatun cadcad ayaa ku sugan. Maqaamu Ibraahiima baa ku sugan. Ama waxaad tidhaahdaa minhaa, aayaadka bayinaadka ee beydka ku sugan waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima, Nebi Ibraahim halkii uu istaagaye uu ku joogsanayey markii waxa weeyaan Kacbada uu dhisayee dhismuhu u dheeraaday, waa dhagixii uu ugu joogsanayey maqaamu Ibraahiim. Allah waxau ihi waman dakhalahu, beydkaa Alle qofka gala, kaana waxa uu ahaanayaa huwa mankaasi aaminan, mid nabadgalay buu ahaanayaa oo ammaan haysta. Walilaah alla waxa ugu sugan cala annaasi, dadka korkooda alle waxa uu ku leeyahay xijulbeyti, beydkiisa inay u soo qasdaan oo u soo xajaan. Man istataaca, ka kale ayuu ku leeyahay, oo manta waa bedelu bacdin min kullin, waa bacdi kulli laga bedelay oo annaaska oo caam ahaa ayaa manta laga bedelaya, oo macnuhu waxa uu noqonayaa walilaahi cala annaas, Ilaahay dadka waxa uu ku leeyahay waa caam, man midbaa alla uu ku leeyahay waa khaas, oo kan uunbaa waajibku uu saaran yahay ee dadka kale dee ma saara. Marka man ay calaa man, mid ayaa Ilaahay ku leeyahay xajka, kaasoo istataaca kara sabiilan, wadda ahaan u kara, ilayhi ay ila albeyt, inuu gurigii ku gaadho. Yacnii ruuxa wadda uu gurigii ku gaadho u hela ee sahay iyo gaadiidba isla hela, kaasaa Ilaahay ku leeyahay xajka inuu beytka guto. Alla waxau ihi waman kafara, ruuxa haddaba gaalooba ee isagu iska diidee dafiree ka abaalka dara nicmada alla uu siiyey ee gudan waaya, fa ina allaaha alle haniyun, waa kii ka maarmay een u baahnayn can ilcaalamiina, caalamiinta oo dhan mid ka deeqtoomay weeyi. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay taxriimu Israa'iila bacd alacima calaa nafsih wa iftiraa'u lyahuud fii taxriimi tilka alacima waaraddu calayhim. Waxaa aayaadkan ku sugan in waxa weeyaan Nebi Yacquub waa Israa'iil ah cuntooyinka qaar ka mid ah isagu naftiisa inuu ka xarimay, waxaana la inkiray oo lagu radiyey yahuud iyagu been abuuradkay ku been abuurteenay yidhaahdeen horay muxaram u ahayd. Oo aayaadkani waxa weeyaan qisooyinka ay ka hadlayaan waxa weeyi nimanka yahuud oo dood iyo jadal badnaa ayaa Nebi Moxamed u yimid sala allahu calayhi wasalam. Waxay markaa rasuulka ku yidhaahdeen, Muxamedow, waxaad ku andacoonaysaa inaad ku sugan tahay millatu Ibraahim, diintii Ibraahim inaad haysato ayaad ku andacoonaysaa, haddana waxaad cunaysaa ood cabbaysaa milladda Ibraahim wixii muxaramka ku ahaa oo hilibka geela iyo caanihiisa ah. Marka yacni waxay ku andacoodeen oo ay yidhaahdeen hilibkan geela iyo caanihiisuba wuxuu muxaram ku ahaa millatu Ibraahim, adna waxaad sheeganaysaa annaka calaa millati Ibraahim. Dee siday suuragal u tahay adoo wixii muxaramka ku ahaa samaynaya haddana milladiisa inaad haysato? Taasaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo ugu jawaabay in arrintaasi aanay waxba ka jirin, oo waxa weeyaan Yacquub iyo tafiirtiisii Ambiyada ahayd oo millatu Ibraahim ku sugnaa cunto oo dhammi xalaal inay u ahayd oo wax ka mamnuuci aanu jirin ilaa Yacquub isagu naftiisa wixii uu ka xarimay mooyaane. Marka halkaa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey millatu Ibraahim inaanay muxaram ku ahayn laxmu libil wa labanu libil, waxa weeyaan hilibka geela iyo caanihiisuba inaanu muxaram ku ahayn miladii Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale Yacquub iyo duriyaddiisu milladda Ibraahim ay ku sugnaayeen muxaram inaanay kaga ahayn ee ay mubaax u ahayd. Laakiin Israa'iil isaga ayaa naftiisa ka xarimay waxyaabaha qaarkood. Oo qisadu waxay ahayd, waxaa la yidhi Yacquub waxaa ku dhacay xididka la ydhaha cirqu nasa, oo xidid halkaa misigta intuu qofka ka qabto lugta isku dheranaya ilaa bowdada. Xididkaas cirqunasaha la yidhaahdo ayaa Nebi Yacquub ku dhacay baa layidhi oo adag. Markaa Nebi Yacquub nadar buu galay, wuxuu ku nadaray oo uu yidhi: Ilaahow haddaad iga shaafidoon ka kaco xanuunkaas, cunto iyo cabbitaan waxaan ugu jecelahay ayaan dartaa uga tegi. Nadar buu ku galay. Ilaahay waa ka caafiyey. Markii Ilaahay uu caafiyey ayaa ilay nadarka isagaa galoo naftiisa ka xarimaye, wuxuu ugu jeclaa oo hilibka geela iyo caanihiisa ah ayuu isaga tegey oo uu iska daayey. Marka ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi sidaa weeyi, wax muxaram hore uga ahayd oo millatu Ibraahim ku sugnayd may ahayne, isagaa naftiisa ku nadray oo ka xarimay. Markii dambena nimankan waxa weeyaan reer Banu Israa'iil markii dembigooda iyo dulmigoodu batay ayaa lagu ciqaabay waxyaabaha qaarkood in laga xarimay, oo hilibkii waxa weeyaan xoolaha iyo baruurtii iyo xaydhii iyo hilibkii geela iyo caanihiisii markii dambe cuquubatan lahum iyadoo lagu ciqaabayo ayaa laga xarimay. Laakiin markii hore wax muxaram ahaa may ahayn, laa calaa Ibraahim walaa calaa Yacquub iyo duriyaddiisa midna muxaram kamay ahayn. Marka waxaa loo tilmaamoo lagu yidhi cunto oo dhamme xalaal bay u ahayd Israa'iil, isagu naftiisa waxa uu ku nadaray mooyaane, oo intaan Towraadba la soo dejin dee xalaal bay u wada ahayd, isagu waxa uu ku nadaray naftiisa uu ka xarimay mooyaane. Iyagana markii dambe waxyaabaha qaarkood dee laga xarimay bacda nusuuli Towraat cuquubatan lahu, laakiin wax hore u jiray oo millatu Ibraahim ka mid ahaa may ahayn. Marka waa lagu beeniyey, waxaana lagu yidhi markaa faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, bal Towraad ka soo saara halkay milladda Ibraahim mamnuuca kaga ahayd dee laxmul ibil iyo albaantiisa ama waxa weeyaan caanihiisa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan makaanatu lbeyt alxaraam wa barakatuhu wa hidaayatuh, makaanada iyo sharafta uu leeyahay beytka Alle ee xurmada leh, waa Kacbada karaamada badan, sharafta ay leedahay iyo barakadeeda iyo hanuunka ay dadka u tahay. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay gurigii ugu horreeyey la dejiyey ama la dhigay dhulka ee dadka loo soo rogay loo jideeyey inuu ahaa Maka. Waxay culimmadu ku fasireen loogama jeedo gurigii ugu horreeyey adduunka laga dhisuu ahaa, oo dadku guryaha way dhisan jireen, laakiin waxaa looga jeedaa guri loo khasisay lilcibaada waatawaaf, in lagu cibaadaysto oo lagu tawaafo, guri loo gaar yeelo kana ugu horreeyey. Laakiin guryaha kale caadiga ah dee dadku horeba waa u dhisan jireen. Barakada uu leeyahay waxaa ka mid ah dee salaada keliya lagu tukadaa 100,000 oo salaadood inay ka khayr badan tahay. Tawaafka la tawaafaa halkaa mooye makaan kale inaanu ku ansaxayn. Yacni waxyaabahaasoo dhan waa min barakaati iyo hidaayada uu leeyahay. Ilaahay waxa uu tilmaamay aayaad cadcad beydkaa inay ku sugan yihiin dhexdiisa. Aayaadka waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiim, waa halkii Nebi Ibraahim markii guriga uu dhisayey seeskiisi uu kor noqday dhagixii uu ugu joogsanayey weeyaan. Maqaamu Ibraahim waa aaya min aayaat illaah. Inuu aayad alle yahayna waxa kuugu daliila isagoo dhagaxa oo caada ahaan dhagax haddaad ku joogsato dee aanay cagtaadu raadaynayn, ilaa waaba xajar eh, ayaa haddana waxa mucjizo caadada ka xoog badan ahayd oo khaariqulcaada, waxyaabaha caadigaa wax ka baxsan oo karaamo ah, halkii uu ku joogsaday raadkiisiibaa ilaa maanta baaqi ku ah, oo waata quraaradda lagu sameeyey lagu dhisay. Laakiin haddaad u fiirsato Raadkii cagaha iyo faraha iyo suulkii baa weli ku sugan. Waa mucjiza, waa aaya min aayaat illaah. Markii hore maqaamku beytka wuu ku dhajisnaa oo kama fogeyn, laakiin cahdigii Cumar radia allahu canhu wa ardaah ayaa si dawaafku dadka waasac ugu noqdo, waayo qofka dawaafayaa u xaqnimo badan inuu masaaxo iyo makaan helo uu ku wareego, dadkuna waa fara badanayaan. Marka dadka daa'ifiinta si ay makaan waasaca u helaan, Cumar ayaa dib u durkiyey oo Kacbada ka yar fogeeyey, oo halka uu maanta yaallo waa ka ku sugan. Waxaana sunnaha qofku mar kastoo uu dawaafo, ku farala iyo ku waajiba iyo ku rugniyaba, inuu laba ragcadood maqaamkaa dabadiisa kusoo tukado. Hadday u suurtogeli weydana, meel alla meeshuu xaramka ka helo ayuu kaga tukanaya, ugu ansaxaysaa. Waxaa ku sugan aayaadkan aynu akhrinay xaramkaa karaamada iyo xurmada leh. Mumayizaadka uu leeyahay meelaha kale uu kaga soocan yahay waxaa ka mid a alamnu, Ilaahay ammaan buu ka dhigay. Walidaalika waxaa la yidhi jaahiliyadii hore Carbeed, qofku hadduu xaramka kula kulmo aabbihii kii dilay, juuquma odhan jirin ilaa xuduudda xaramka uu ka baxo. Xurmada ay xaramka xurmaynayaan darteed Ilaahay baa ammaan ka dhigay sharcan wa qadara. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan fardiyat lxaji cala almustaiici wa kufri jaaxidih, faralnimada xajku uu faral ku yahay ruuxa awoodi kara, sahayduu ku tegi lahaa, gaadiidku raaci lahaa, wuxuu ku soo noqon lahaa intuu maqan yahay, cidda uu xilkooda hayo waxay masaariifsan lahaayeen. Intaa ruuxa isla hela waxa waajib ku ah beydkaa xurmada leh inuu u qasto oo cibaadada iyo acmaasha xajka uu kusoo guto iyo cumrada. Marka walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiila, bedelka man, yacni wujuubku wuxuu ku dhacayaa manka mustaiica ah, ka awoodda leh, ka kale dee waajibkuma aha, waayo laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waxa wujuubka laga qaadanayaa lilaahi laamta ku jirtaa waa laamulistixqaaq, Ilaahay baa mutay oo xaq u leh. Calannaasi calaadaasina wujuub bay faa'iideynaysaa, oo dadka korkooda waxa ku sugmay wujuuban weeye, waa calaada oo calayka kada bimacna alwujuub ayaa laga qaataa culuwiga. Marka walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiila, marka naaska waxaa laga bedelayaa man istataacada oo mustaiica ayuu waajib ku yahay. Waman kafara fa ina allaha haniyun cani alcaalamiina. Oo xajka haddii la gudan waayo miyaa lagu gaaloobayaa? Laba qowl baa ku jiro oo haddii xajka looga tago juxuudan, dafiraad iyo diidmo la diidayo waajibnimadiisa, dee waa lagu gaaloobaya, xerada islaamka waa lagaga baxaya. Waa haddii juxuud looga tago, aniga xaj waajib iguma aha, ilan waa rukni arkaanta islaamka ku taagnaa ka mid a. Haddiise ruuxu aanu dafirin oonu diidin waajibnimada, laakiin tasaahul iyo fudaydsi unuu uga tago, dee ku gaaloobi maayo, laakiin waa min kabaa'ir dunuub, waa dembiyada waaweyn oo markaana kufrigu waxa uu noqonayaa kufrun duuna kufrin, waman kafara. Laakiin hadduu dafiruu diido waa kufri akbar ah. Alla waxau ihi kullu acaami, cuntada dhammaanteed, kaana waxa uu ahaa huwa acaamkaasi dhammaantii xillan ay xalaalan, xalaal buu ahaa libanii Israa'iila, Yacquub ubadkiisa cunto oo dhammi xalaal bay u ahayd, oo wax muxaram ka ahaa oo milladda Ibraahim mamnuuc ku ahaa oo cuntooyinkaasii ma jirin, ilaa maa kii mooyaane kaasoo xarama uu ka xarimay Israa'iilu Yacquub calaa nafsih, naftiisa isagu wuxuu ka xarimay mooyaane, min qabli an tunazala atawraa, Towraad intii aan la soo dejin, yacni xalaal bay u ahayd. Qul waxaad tidhaha nebi allow, fa'tuu bal haddaba la kaalaya, bitawraati towraad la kaalaya, oo fatluuhaa bal akhriya, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaya waxaa ku andacoonaysaan aad sheeganaysaan. Oo hadalka aad leedihiin milladda Ibraahimba mamnuuc buu ku ahaa hilibka geela iyo caanihiisu, oo waxa weeyaan Yacquub iyo duriyaddiisaba mamnuuc bay ka ahayd, dee keena oo Towraad ka soo saara, kumay jirin weeyi. Oo markii dambe ee dulmiga iyo dunuubta ay galeen waa lagu ciqaabay, waxse hore u jiray may ahayn. Alla waxau ihi faman iftaraa, haddaba ruuxa ku abuurta cala Allaahi alla korkiisa alkadiba been, Min bacdi daalik, in arrintaa la soo sheegay dabadeed, macnaha xujadaasi intay caddaatay kadib, ruuxa haddana beentii u badheedha, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuuna kuwa daalimiina weeyi. Qul waxaad tidhaha nebi allow, sadaqa allah, ilaahay run buu sheegay, ilaahay run buu ku sheegay wuxuu idinka warramay ee uu idin tilmaamay. Ee fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raaca, xaniifan xaal uu yahay Ibraahiim. Waxaynu uga xaalaynay mudaafu ilayhiga Ibraahiim, waayo maanta mudaafu ilayhigu waa kaljuz'i min almudaaf, waa qayb ka mida mudaafka oo kale. Sidaasay u ansaxday saaxibulxaalku inuu noqdo mudaafu ilayhiga oon mudaafka laga xaalay. Xaniifan xaaluu yahay Ibraahiim mid ka soo leexanaya diimaha baatilkaa oo diinta xaqa iyo towxiidka u soo leexanaya. Wamaa kaana kamanuu mid ahayn Ibraahiim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ana kama mid ahayn Ibraahim. Alla waxau ihi ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey ee wudica la dejiyey linnaasi dadka loo dhigay loo dejiyey inay ku cibaadaystaan, laladii kii ayuu ahaa bibakkata maka ku sugnaa, waa kaa maka ku sugan ee kacbada karaamada badan. Mubaarakan xaal uu yahay beydkaasi mid la barakeeyey oo barako badan, oo dee salaada iyo ajarkiisuba waa libinlaab oo khayrkiisaa badan. Wahudan ay haadiyan xaal uu yahay beydkaasi mid hanuuninaya oo hanuun u ah lilcaalamiina caalamiinta oo dhan, oo ay ku soo hagaagayaan kuna hanuunayaan. Allah waxa uu ihi fiihi beydkaa waxaa ku sugan aayaatun, aayaad calaamado ayaa ku sugan, astaamo, astaamahaasoo bayinaatun cadcad. Macnaha waa astaamo tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa. Maqaamu Ibraahiima baa ku sugan, ama waxaad tidhaahdaa minhaa aayaadka bayinaadka ah waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima, nebi Ibraahim meeshii uu istaagayey uu ugu joogsanayey markuu kacbada dhisayey. Waman axadka dakhalahu beytkaa galaa kaana waxa uu ahaanayaa huwa mankaasi aaminan mid aamina, ay daa amnin ammaan u saaxiiboon cid u dhowaanayn oon la dhibaataynayn. Walilaah alla waxa u sugan oo uu mutay rabbi uu xaq u leeyahay. Cala annaasi dadka korkooda waxa ugu sugan uu ugu xaq yeeshay alleh xijulbeyti, beytka alle inay u xajaan oo u qasdaan. Ka bedel naaska, man mid ayaa Ilaahay ugu xaq yeeshay xajka, kaasoo istataaca kara sabiilan wadda ahaan u kara ilayhi ay ila albeyt, xagga beytka wadda uu ku gaadho kii kare awooda ayaa Ilaahay ku leeyahay xajka. Waman kafara, ruuxa gaalooba ee ama dafiree diidaba waajibnimadii amase fudaydsada, waa kufrun duuna kufrin eh. Midna waa kii weynaa ee xerada lagaga baxayey haddii la dafiro, midna waa kii yaraayo min kabaa'iri dunuub haddii aan la dafirin laakiinse la fudaydsado. Waman kafara, axadka gaalooba huwa isagu ee nicmada alle ku mahadin waaye ka abaalka dhaca, iyadoo alla xoolo siiyey haddana gudan waaye fariidadii xajka, fa ina allaaha alle haniyun waa ka maarmay rabbi oo waa ka deeqtoomay can ilcaalamiina, caalamiinta oo dhan uma baahna rabbi subxaanah oo waa ka maarmay. Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Allah waxau ihi qul waxaad tidhaha nebi allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow. Culimmadu waxay yidhaahdeen yacni haadihi ihaanatun lahum, ihaanay u tahay ahlulkitaabka oo yacni lama odhan mu'miniintiiyay ama magacoodii si toosoo mubaasharatana looguma dhawaaqin ay lahaayeen, laakiin kuwii kitaabka la siiyeyow waxa majhuulka looga dhigay waa ihaanatan lahum, waayo kitaabka may qaadana waa ka baydheen. Allah waxau ihi qul waxaad ku tidhaha nebi allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima takfuruuna, maxaa uga gaaloobaysaan biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa maxaa uga gaaloobaysaan, walxaal allaahu alle shahiidun uu arkayo markhaati uu ka yahay calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, iyadoo alla idin arkayuu idin og yahay, idinkuna xaqii aa garanaysaan, maxaa u diidaysaan oo u dafiraysaan? Qul waxaad tidhaha nebi allow, Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, lima tasudduuna, maxaad u diidaysaan ama uga hor joogsanaysaan, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa islaamnimada iyo iimaanka ah maxaa ugu diidaysaan? Man qofka aamana rumeeya, huwa manku ciddii rumaysa, maxaa Ilaahay diintiisa ugu diidaysaan? Tabquuna xaal aad doonaysaan haa waddadaa Ilaahay ciwajan qalloocaad la doonaysaan, idinkoo waddada Alleh qallooc iyo leexin la doonayo oo dadka ka duwaya. Wal xaalna aad la doonaysaan sidaa antum idinku shuhadaa aad markhaati ka tihiin oo og tihiin xaqnimada iimaanka iyo islaamnimada. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin kii moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shiddatu qubxi kufri ahli lkitaab licilmihim bilxaqi wa juxuudihim, foolxumada daran ay aadka u foolxun tahay kufriga ahlulkitaabka, waayo iyagoo xaqii garanaya ayay haddana si badheedha uga baydheen oo diintii u dafireen oo u diideen. Ruuxuna yacni jahli inuu waxan ku rido iyo inuu si badheedho isagoo garanaya uga gudbo u dhaafo, dee way kala culus tahay. Oo iyagoo ahlulkitaab oo garanaya ayay si badheedha u beeniyeen. Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaah wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Waa goodi iyo waciid adag oo Ilaahay waa idin arkayaa oo markhaati buu ka yahay, macnaha waa idinku ciqaabayaa weey ee cadaabkiisa ka cabsada. Waxaa kaloo ku sugan xurmatu sarfi annaas can alxaqi bilxiyali alkaadiba, inay muxaram tahay dadka diinta in lagaga duwo waxa weeyaan makri iyo khiyaamo iyo xeelado been ah oo laga leexiyo xaqii iyo diintii. Oo Alla waxau ihi: qul yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illahi man aamana tabquunaha ciwaja. Maxaa Ilaahay diintiisa dadka uga hor joogtaan idinkoo doonaya inaad ka qalloocisaan oo ka leexisaan, weliba wa antum shuhadaa, idinkoo ka markhaati ah xaqnimada diinta islaamka oo garanaya. Waciid iyo goodi adag baa lagu khatimay oo wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, Ilaahay ma moogana waxaa maleegaysaan iyo camalkaad samaynaysaan. Halkaa waxaa ku sugan wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun cumuumu cilmi illaahi biacmaali cibaadihi wayataratabu calaa dalika aljaza. Cilmiga Alleh inuu caam yahay oo wax alla waxay samaynayaan uu arkayuu og yahay, wuxuu moogan yahay oo ka qarsoonina aanu jirin, laa takfa calayhi khaafiya. Dee haddii uu og yahayna macnaheedu waxa weeye abaalkay muteen ayuu marinayaa oo waa ka argoosanayaa. Alla waxau uhi: qul waxaa tidhaha nabi Allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima takfuruuna, maxaa uga gaaloobaysaan, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa maxaa uga gaaloobaysaan, walxaal allaahu alle shahiidun markhaati kayuu ogyahay calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Qul waxaad tidhaha nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima tasuduuna, maxaa ugu diidaysaan oo uga hor joogsanaysaan, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa maxaa uga hor joogsanaysaan, man aamana, cidda rumaysay maxaa diinta ugu diidaysaan? Tabquuna xaal aad doonaysaan haa waddadaa Ilaahay aad la doonaysaan ciwajaa qallooc, idinkoo inaad leexisaan oo dadka ka qalloocisaan aad doonaysaan, walxaal antum idinku shuhadaa aad markhaati ka tihiin oo aad og tihiin xaqnimada iimaanka iyo islaamnimada. Wama allaah, Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin kii moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, in tutiicuu, haddii aad ateecdaan, fariiqan qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, haddaa adeecdaan oo daba gashaan, yarudduukum waxay idinka yeelayaan. Raddadani waa bimacnaa sayaradii labada mafcuul qaadan jirtay, oo mafcuulkeeda hore waa kaafulkhitaabka hore, ka labaadna waa kaafiriinada dambe. Bacda iimaanikum darafkuna waa ku tacalluqaya. Marka Alla waxau idhi: in tutiicuu, haddii aad ateecdaan fariiqan qayb Qaybtaasoo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, haddii aad adeecdaan, yarudduukum ay yusayiruukum, waxay idinka dhigayaan oo idinka ahaysiinayaan, bacda iimaanikum iimaankiinna dabadii waxay idinka dhigayaan kaafiriina kuwa gaaloobo gaalo ah. Wa kayfa takfuruuna, waa yaab eh, wa kayfa takfuruuna, sidee u gaaloobaysaan? Yacni waa canaan la canaananayo, sidee bay u dhacaysaayo suurtagal u tahay? Wa kayfa takfuruuna, sidee u gaaloobaysaan? Walxaal antum idinka tutlaa la akhriyayo calaykum korkiinna lagu akhrinayo aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisa korkiinna lagu akhrinayo, oo walxaal fiikum dhexdiinnana uu ku sugan yahay rasuuluhu, rasuulkiisiina uu ku sugan yahay. Iyadoo aayaadkii alla laydinku kor akhrinayo korkiinna, rasuulkii allana idin dhex joogo, sidee u gaaloobaysaan? Waman yactasim, ruuxa cuskada ee qabsada, billaahi alle, Ilaahay iyo xadhiggiisa ruuxa ku dhaga, faqad hudiya, alla ilaah kaa dhabahan waa la hanuuniyey, ilaa siraatin jid baa lagu hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, ittaquu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, xaqa tuqaatih, alla ka cabsigiisa xaqa uu leeyahay. Ilaahay ka cabsooda cabsida uu xaqa idinku leeyahay dhabta ah een dheeldheelka iyo dhayalka ahayn. Oo walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo hoggaansan mooyaane xaalad kalena ha ku dhimanina. Yacni xaalad axwaasha ka mid ah ha ku dhimanina ilaa fii xaalati islaamikum, idinkoo alla u hoggaansan mooyaane. Macnaha waa islaamnimadiiyo hoggaansanka daa'ima ilaa aad ka dhimanaysaan. Oo wactasimuu cuskada bixablillaah, Ilaahay xadhiggiisa qabsada, jamiican xaal aad tihiin dhammaantiin, oo walaa tafaraquu, ha kala tegina. Oo wadkuruu xusa, dadkana xasuusiya, nicmat allaah ay incaam allaah, nicmaynta alla idiin nicmeeyey, calaykum korkiinna, waa bimacna alincaam, nicmaynta laydiin nicmeeyey korkiinna xasuusta. Id waagiina laydiin nicmeeyey kuntum ahaydeen acdaa'an, col daahii go'ay oo naf iyo maal midna aan isbixine aad ahaydeen, oo dabeed fa allafa, Ilaahay isku soo dumay oo isku soo dhoweeyey, bayna quluubikum qalbiyadiinnii oo aad isjeclaateen, oo fa asbaxtum dabeed aad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa uu idiin nicmeeyey sababtiisa aad ku noqoteen, ikhwaanan walaalo isjecel. Walxaalna aad walaalowdeen kuntum hore aad u ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkii. Shafaa waa qarka ama darafka, xufraduna waa booraanta ama godkii ama haadaantii lagu dhacayey. Marka walxaalna aad walaalowdeen kuntum aa hore u ahaydeen calaa shafaa xufra, god qarkii aad waxa weeyaan haadaan qarka aad u saaraydeen, godka ama haadaantaasoo min annaari naar ah, oo fa anqadakum dabeed uu idinka badbaadiyey Alleh minhaa naartii ama minhaa xufradii ama minhaa qarkii aad saaraydeen. Saddexdaba damiirka waad u celin kartaa. Marka naarta iyo xufrada haddii loo celiyo waa caadi, oo minhaa damiirka mu'anasku dee caadi buu ugu noqonaya, waa mu'anas macnaha naarta iyo xufrada lafdigeeduba. Haddiise shafaa loo celiyo mudakara, minhaana ay mu'anas tahay, damiirka haa siduu ugu noqonayaa? Wuxuu ugu noqonayaa mudaafu ilayhiga mu'anaska ah ayaa mudaafku ta'niidka ka kasbaday. Marka maadaama mudaaf ilayhigii mu'anas yahay, mudaafkana damiir mu'anasa waa loo celin karaa oo ta'niidka wuxuu ka qaadanayaa mudaaf ilayhigiisa. Waayo waxaa la yidhi almudaafu walmudaaf ilayhi ka shay lwaaxidi, mudaafka iyo mudaaf ilayhigiisu waa shay quroo kale isku yihiin. Alla waxau yihi kadalik ay mila dalika tabyiin, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa u soo caddeeyoo kale ayaa yubayinu Allah, alla idinku caddaynayaa, lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa. Kadalik, sidaa alla u soo caddeeyey aayaadkaa hore oo kale ayaa yubayinu Allah, Ilaahay uu caddaynayaa, lakum idinka idinku caddaynayaa aayaati aayaadkiisa, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan oo aad xaqa ugu hagaagtaan. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay arrimo muhiim ah. Waxa ugu horreeya daacatu kaiiri min culamaa'i alyahuudi waannasaara tu'addii ila alkufri waalhalaak. Waxa weeyi in culimada yahuud iyo nasaarada, kuwa ahlu kitaabka ah, axbaartooda iyo ruhbaantooda, kuwaa in la adeeco, la dabagalo oo waddooyinkooda la raacraaco, waxay keensanaysaa gaalnimo iyo halaag in lagu dhaco. Oo in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, gaalnimay idin geyeysiinaysaa. Marka ha adeecina weeyi. Waxaa kaloo ku sugan alcismatu fi tamasuki bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi lumma. Waxa yacni badbaadadu ku jirtaa in la cuskado kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, labadaasoo loo qabsado dadkii wanaagsanaa ee hore siday u qabsadeen ee ay u fahmeen, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, saddexdii qarni ee Alle iyo rasuulkiisaba khayrka ay uga markhaati kaceen. Waayo dabadood ayaa fitanku ay farabateen oo ay balaayadu dhacday. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Halkaasaa cismadu ku jirtaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu alijtimaaci wa xurmat liftiraaq, waajibnimada ummaddu inay mid noqotoy midowdo, iyo xaaraannimada ay xaaraan tahay ummaddu inay kala tagto oo kooxa kooxa iyo firaq iyo axsaab iyo ururo ay kala noqoto iyo dariiqooyin kala duwan. Ilaahay waxa uu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas waxaa ku jira mu'akidaad fara badan oo la adkaynayo. Marka hore waxaa la yidhi wactasimuu bixablillaahi, xadhigga Ilaahay cuskada. Khitaabkaa ama hadalkaasi wuxuu ku wajahanya oo ku socdaa ummadda oo dhan, madax iyo mijaba, madaxdeeda, mijaheeda, culimadeeda, cuqaasheeda, caamadeeda, waxgaradkeega, kulli waa amar ku socda wactasimuu bixablillaah. Ha ku socda ee lama odhan nin walowba dacalkaad ka soo gaadho iska laalaadi idinkoo kala tagsan. Waxaase la yidhi jamiican, jamiican ay mujtamiciina, idinkoo midaysan oo wada jira weeye, oon kala tagsanayn. Marka ummadda maxaa la amray? Xadhigga Alle iyagoo mid ah inay cuskadaan. Waa qodob. Halkaa iyadoo lagu fahmay waajibnimada midnimada ummadda, ayaa haddana waxaa lagu sii adkeeyey walaa tafaraquu, war ha kala tegina. Waa ta'kiid kale oo waxaa loo diiday inay kala tafaraaruqaan oo diinta ku kala tagaan. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa ummadda islaamku inay mid noqoto ayaa waajib ah. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, aayaddii kale fattaquun. Marka ummaddani waa ummatun waaxida, nebigeedu waa waaxid sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Moxamed ayaa laynoo soo diray. Qibladeedu waa waaxida, rabbuhaa waaxid, rabbigeedu waa mid. Fa fiima tafaruq? Maxaa lagu kala tegaya? Waa hawo iyo bidac iyo baatil baa lagu kala tegaya. Waxaa markaa ayaan darro ah yacnii tafaruqa iyo khilaafka ummadda ragaadiyey ee dhibkeedii aynu ka soo waaqsan laanahay, haddana in qiil loo doondoono wadaad iyo waran laba, wax qiil loo raadin kara ma aha. Madax iyo mijo, siyaasi iyo wadaad iyo culimo iyo caaqil, qof daliil iyo xujo iyo wax u keeni karaa ma jiro. Waayo Ilaahay wuxuu xarimay yaa xalaalayn kara? Laakiin dee foolxumo ka weyni maba jirto. Xataa qofka magaca diineed ku hadlaya hadduu soo fadhiisto isagoo doonaya dadka inuu u jideeyo inay kala tagaan inaanay dhib lahaynoo iska muuqaal caafimaad ay tahay, ninba inuu dhinacu doono u dhaqaaqo, laakiin hadafkii Ilaahay ugu talagalay ummaddu kaa ma aha. Ummadduna maanta halkay taagan tahay waxay ku taallaa waa tafaruqa. Taaba rimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarad aaxaada. Shaacirka carbeed xikmaddaa xeesha dheerle muxuu ku yidhi? Warmaha ama ulaha haddii laysu geeyo ma jabaanoo ma jabin karaysid. 10 ulood bal isku qaboo jabi isdheh, ma jabin kartid. Laakiin waxa uu yidhi markay warmuhu kala tagaan mid mid baad si sahlan u jabin kartaa, mid walba ayar baad dhac ka siinaysaa. Maanta ummadda islaamka mid walba keligiibaa cidlo waraaba ka helay oo haadu ka dheragtay. Dee sow ayaan darro maaha halkii laga odhan lahaa war ha la midoobo, firaqa faraha badan leh ha la yska daayo, in la yidhaha maya dhib ma leh, ha laysaga sii socdo? Waa ayaan darro. Aayadda inoo soo socotaa walaa takuunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu.
Dadka qaarkood waxay odhanayaan yahuud iyo nasaara loo jeedaa. Kaladiina tafaraquu waa runoo waa yahuud iyo nasaara, laakiin talow macajaminimada carabiga miyaynaan fahmayn? Walaa takuunuu taa-ulkhitaabka cidda lala hadlayo ee la leeyahay war iska ilaaliya halka yahuud iyo nasaara mareen, kuwaasina ma yahuudba? Ma yahuud baa yahuud looga digaya? Yacni qofku waa inuu dee carabi haddaanu garanayn dadka garanaya waa inuu weydiiyo. Walaa takuunuu taa-ulkhitaabku waxay ku dhacaysaa waa innaka. Innakaa layna leeyahay kuwii hore halkay mareen war hooya iska ilaaliyo ha marina. Dee haddaad tidhaa ka waran aayaadkan yahuud iyo nasaara lagaga hadlayaa, innaka ma aha. Waa runoo yahuud iyo nasaaray ka hadlayaan aayaadkani, laakiin cidda la leeyahay walaa takuunuu war sifadaa iska ilaaliya waa adiga. Dee adigu mu'miniinta haddaad iska saaraysa aday kuu taallaa, laakiin walaa takuunuu waa mu'miniinta la leeyahay war hooya ha shabihina, kuwaa sifadooda iska ilaaliya. Waa ayaan daro yacni dadka qaarkood inay qiil u sameeyaan tafaruqa ummadda halkaa dhigay. Xaqiiqadu waxa ay tahay xaqana ruuxu waa inuu qaato oo hawadiisa aanu ku miisaamin. Ama ha noqdaan ummaddu inay siyaasad iyo adduunye ku kala tagto, ama ha noqoto ummaddu inay diin iyo caqiide ku kala tagto, labaduba waa xaaraan. Ilaahay diintiisa midna meel kagama taalo. Oo ururo siyaasadeed in la samaysto oo ummaddu hadh iyo habeen isku caayaan gaala ay noola timid. Diinta ilaahay laga soo heli maayo, laakiin dimuqraadiyadda waa laga soo heli, waa diintii gaalada. Ila inaku dimuqraadiyad ehel uma nihine. Laakiin diintu ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey ururo siyaasadeed oo nin walba barnaamij uu wato laga soo heli maayo. Haddaynu doonana dee diintii Nebi Maxamed aynu dhab ugu dhaqanno. Ururada diimeed ee wadaadada laftooda qaarkood u qiildayayaanna ilaahay diintiisa laga soo heli maayo. Marka labadaasiba diinta meelna kagama yaallaan. Ummaddu waa inay mid ku noqoto, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto maamulka, hadday noqoto adduunyada, hadday noqoto diinta, hadday noqoto caqiidada. Midna ma bannaano in lagu kala tago. Laakiin in la yidhaahdo maya, siyaasadda ha lagu kala tago, diinta ha lagu kala tago, dee waa intay gaaladu doonaysa. Gaaladu maanta qadaadkay u seexdeen, waayo muslimiintii iyagaan kala dhammaanaynba. Oo waxa weeyaan wadaad iyo waranle iyo siyaasi iyo caaqil iyo culimo, waxa weeyaan in fara badan oo ka mid ihi iyagiibaa iswada haysta. Laakiin waajibku wuxuu ahaa ummadda hal shay unbaa midayn kara. Tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Hal shay baa dadka deeqi kara. Xero keliyaa dadka wada qaadi karta, xerooyinka kale ma qaadi karaan. Xerada keliya dadka wada qaadi kartaa waxa weeye waa kitaabka Alleh iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo labadaa in loo qaato dadkii hore wanaagsanaa siday u qaateen. Dariiqa salafu saalix marka lagu leeyahay maaha urur cusub iyo xisbi cusub oo lagu leeyahay gal. Dadka qaarkood ayaa macnaha salafka marka laga warramaya ama salafiyada u haysta urur cusub oo la qorayo. Adeer, marka lagu leeyahay salafka raac, waa kitaabka qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii siday u fahmeen. Intaa haddaad qaadatood ku qanacdo, wax alla wax intaa kaaga hooseeyo oo kaaga dheer oo laguu sheegayaa ma jirto. Intaan halkaa kaaga sheegayo unbaa meel kalena lagaaga sheegi, wax kaloo intaa dheeri ma jirto. Dariiqa salafku waxa weeyi waa ka ummadoo dhan qaadi kara. Waa dariiqii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Yaa kaa xiga? Aduu haddaanad marti iska dhigin dee kaama xiga anugu. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii iyo raggii rag ahaa inaad waddadooda qaaddo, cid kaa xigtaa ma jirto, cid kaa xigsanaysa oo kaa xidhanaysaana ma jirto. Aduu haddaanad iska xidhin, aduu haddaanad iska durkin, adiga haddaan laguu bahalogelinoon saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin lagugu dirin. Waxa weeyaan qofka salafka raac kulihi kuma laha anigay soo raac, kuma laha ururkan gal oo raac oo ku biir. Xaasha lilaah. Waayo waa ayaan daro qofku isagoo tafaruqii ka digaya dee firqo kale hadduu kuugu yeedho isagaaba waalan. Laakiin waxaan ku leeyahay intaa waxaan ahayn cidda kuu sheegta haba ka qaadan ee macno salafna kuugu yeedhaysa, macno kale hadduu kaaga dhigo isagaa qaldan. Ilan islaamka wanaaggiisa iyo quruxdiisa dadka qaarkood baa fool xumeeyey. Imika kuwa dadka qarxinaya gowracaya soo magac islaamkuma socdaan. Haddaad tidhaa ka warran islaamkiiba waanu nacay, kuwanaan uga tegey, subxaan allah, dee odhan mayse. Marka kaasi isagaa khaldan, laakiin islaamka waxba ma yeelin. Dariiqa salafkee quruxda badan cidda kuugu yeedhaana, dariiqa salafku waa wanaagsan yaho, waa qurux badan yihi.
Laakiin qofka haddaad aragto qof khaldan, ilaan way jiraan dad salafkii intay magacooda sheegtaan iyaga laftoodii qaldan. Salafkuna waa dad wanaagsan oo Ilaahay ammaanay. Nin walba markaa inuu isku dhajiyo u sheegto dee wuu isku dayayaa. Ka qaldan iska dhaaf, waxba kaama gelin, adiga laguguma addoonsan hebel iyo hebel, laakiin manhajka raac. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu sheegay ummadda aakhiru zamaanka, yacni ummatu Muxamed, firaqa iyo qaybaha ay noqon doonto markuu tilmaamay oo 73 fariiqa ah oo kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi markii la weydiiyey yaa badbaadaya, man kaana calaa mili maa ana calayhi alyowm wa asxaabi. Waxaa nabadgelaya cidda ku sugnaata een dhinacna uga baydhin maanta anigii asxaabtaydu waxaan ku suganahay. Haddaba iyadoon hebel iyo Cali iyo geedi toonna lagu odhan, miisaankaa soo qaadiyo miqyaaskaa iyo halbeegaas, oo waxaad ku cabirataa oo ku miisaantaa maanta adduunka waxa ka jira. Cidda ku sugan Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen intaad barato, yaan cidina kaaga warramine, cidda halkaa ku sugan waa xaqiiyo ku dheg oo yaan xaggooda lagaa marin oon lagaaga dheerayn. Cidda ka baydha ee ama wax ku darta ama wax ka dhinta iskaga dheerow oo agtooda ha marin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Qofka manhajka iyo muctaqadka iyo diinta ka run sheegaya ee maa ana calayhi wa asxaabii ku sugan, kaa ku dayo raac. Kaasina waxaad ku ogaanaysaa icrif ilxaqa tacrifu ahlah. Marka hore xaqa baro, waad garan cidda ku taaganay. Haddiise waxa weeyi aanad xaqii baran oo maalinba dhinac laguu jeediyo, dee sidii dabeel xagaaga xaggan haddii lagaaga yimaadana xaggan unbaad ku haddii xaggan laguu kaxeeyana xaggan. Laakiin haddaad xaqa barato cidi ku khaldi mayso. Hebel iyo hebelna halkaa iska dhig, xaqa baro, miisaanka soo qaado maana calayhi wa asxaabi, cidda ku sugan waddadooda ku soco raac, cidda ka baydhana iskaga baydh. Diintu way caddahay, xaqu waa waadix. Dadka ahlu sunnaha ee caqiidada saxdaa ku suganna hadalkoodu isma bedbedelo oo maalinba midab lama yimaadaan. Iyaaka watalawuna fi ddiin fa ina diin Allaahi waaxid. Diinta Ilaahay waa mid, ma badna oo 10 dariiqoo midba u meel kaa soo gelaya ma aha. Xaqana nuur iyo iftiin baa ka muuqda aan qarsoonayn oon cidna ka qarsoonayn. Waxaa loo baahan yahay markaa maanta waxaynu ku nool nahay xaalad laga warwaro oo dhib badan oo muslimiintii ay kala wada googo'een, hadday dowlada yihiin, hadday shicib yihiin, hadday xarakaad iyo jamaacaad yihiin, hadday ururo siyaasiya yihiin, oon midna mid bixinayn. Bilaahi calaykum, xaaladda noocaas ee ruuxa muslimkii ka damqanaya uu ka aad iyo aad uga dhiidhiyayo, ma xaaladaas ayaa xaalad Ilaah iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin oo dadka loo jideeyo, loo sharciyeeyo oo loogu qiildayo oo la yidhaahdo waxba dhib ma leh, 100 ururna u kala qaybsama, waxba dhibaato ma leh? Ma waxaas lala yimaado oo ummad lala hor yimaadaa waa ayaan daro. Marka waajibku wuxuu yahay ummadda in la yidhaahdo wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dariiqa keliya xaqi waa midhkaa, laba ma aha. Nusuusta shareecada haddaad u fiirsato, jamaaca waaxida oo tii Nebi Moxamed aasaasaya unbaad ku arkaysaa diinta. Calaykum biljamaaca, biljamaacaad arki maysid 10 urur oo kala duwan, laakiin waxaa lagu odhanayaa biljamaaca waa ariiqa waaxida, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Maxaa waxaan farabadiye kunka ka dhigay? Waa baatil iyo bidco. Waxaa loo baahan yahay markaa ummadda islaamku inay fadhigan fadhi uga noqoto, dib ay isugu noqoto, culimo iyo caamaba, madax iyo mijaba, waayo adduunye ahaan iyo diin ahaanba khalkhal iyo dhibaata inagu dhacday. Waxaana lagaga bixi karaa oo keliya dariiqii Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadoo loo noqdo, kaasoo loo noqdo oo keliya ayaa badbaadadu ku jirtaa. Qofka maanta caqliga leh waaqica ummadda iyo waayahooda u fiirsadaana waa garanaya arrintaas, oo siyaasad ahaan iyo kala qaybsanka ururada adduunyada dhibaatada dhex taagan waa garanaya, kala qaybsanka diin ahaaneed iyo firaqa waxa dhex yaalla waa garanaya. Labadaa midna ma qirayo qof caqli lihi, cilmi iska badaaye. Badbaadaduna waxay noqonaysaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ninna ha ku biirin, ninna kuugu yeedhi maayo inaad ku biirto, laakiin waxaan kuugu yeedhayaa inaad aqoon u yeelato kitaabkii Alleh iyo sunnihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo fahamkii asalafu saalix saddexdii qarni ee shahaadada iyo markhaati kaca ka haystay min Allahi wa rasuulih, wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan Radia allaahu canhum waraduu canh. Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yaa kale ee maraggaa iyo markhaatigaa haysta oon iyaga ahayn? Cid kale ma jirto. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Waxaa maanta lala ordeeye lala yaacayaa, hadduu khayr iyo wanaag yahay kuwaasaa nooga dheerayn lahaa. Iyagaa khayr oo dhan u dheereeyey. Khayr oo dhammi wuxuu ku kooban yahay intay iyagu yidhaahdeen. Khayr oo dhammi wuxuu ku kooban yahay intay iyagu sameeyeen. Khayr halkaasuu ku dhan yahay. Wixii halkaas soo dhaafaa khayr maahe, waa shar. Qadhaadhkiisiina waa dhandhaminoo waa haynaa maanta. Laakiin ummaddu waxay u baahan tahay dee factabiruu yaa ulil absaar. Maanta waxa dhiig daadanaya, adduunka qulqulaya, waxa fasaad iyo fidno socda, maxaa asal iyo asaas u ah? Firaqa iyo kala qaybsankaasa asaas u ah. Halka ay ka bilaabantay waa halkaas. Markaasaa birta layska aslay. Laakiin dadku hadday calaa diinin waaxid wa caqiidatin waaxida wa manhajin waaxid ay yihiin, waxaasi ma dhaceen oo dariiqii saxaabada lagu socdo. Marka ummaddu waxay u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsoodo oo dib loogu noqdo manhajkii saxaabada iyo dariiqii dadkii hore, oo aan laga didine la garto oo laga garaabo oo diinta aqoon loo yeesho. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay, in tutiicuu, haddii aad ateecdaan, fariiqan, qayb ama koox haddaa ateecdaan, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, haddii aad ateecdaan, yarudduukum, waxay idiin celin doonaan ama idinka yeeli doonaan dhe bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii, kaafiriina, kuwa gaala ah ayay idinka yeeli doonaan. Wa kayfa takfuruuna, oo sidee u gaaloobaysaan, walxaal antum idinka tutlaa la akhrinayo calaykum, korkiinna lagu akhriyayo, aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii lagu akhriyayo, walxaalna waxa weeyaan lagu akhriyayo fiikum, dhexdiinnana uu yahay rasuuluh, ama jumlo istinaafiye ka dhigo, wa fiikum, dhexdiinnana waxa ku sugan rasuuluhu, rasuulkii Alleh. Waman yactasim, ruuxa cuskada, billaahi, alla ruuxa cuskada, faqad hudiya, waa la hanuuniyey ka ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan ayaa alla yahay lagu hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsooda, xaqa tuqaati, alla ka cabsigiisa dhabta ah. Culimada qaar waxay yidhahdeen yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati waxaa lagu nasakhay fattaquu llaha ma statactum, intaa kartaan alle ka baqa. Laakiin sida saxiixa lama nasakhina, aayaddu waa muxkam. Laakiin aayadda mutlaqeedan ittaquu llaha xaqa tuqaatih waxa lagu qaydoo lagu dabray fattaquu llaha ma statactum, waa mutlaq iyo muqayad. Oo Ilaahay alla ka cabsigiisa dhabta ah ka baqda waxa lagu qayday intaa karaysaanee karaankiina ah. Waayo laa yukalif allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qawaacidda fiqigana waxaa ka mid ah laa waajiba maca alcajzi. Haddii shayga la kari waayo waajibku waa kaa dhacaya. Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin, ruknigiibaa dhacaya. Sarajoog ku tuko, haddaad kari weydo fadhi, haddaad kari weydo jiif, kolba sidaad karto. Marka laa waajiba maca alcajzi. Nabiguna waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Markaan amar idin siiyo intaa kartaan kala kaalaya. Marka raxmadda Allay ka mid tahay inaan laynagu dhibin waxaynaan karayn. Allah waxau ihi: walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo alla u hoggaansan mooye si kale ha ku dhimanina. Annahyu munsabun calaa tarki alislaami laa cala almowti. Nahyigu wuxuu ku dhacayaa oo ku shubmayaa islaamnimada inaan laga tegin, laakiin dhimashada kuma dhacayo. Oo macnuhu ma aha ha dhimanina, ilayn dhimashadu gacantaada kuma jirto. Laakiin waxaa nahyiga looga jeedaa tarkul islaam, islaamka ha ka tegina ee ku taagnaada, oo ha dhimanina ilaa xaalad aad muslimiintihiin mooye, xaal kale ha ku dhimanina. Marka cidda loo socdaa ama halka loo socdaa waxa weeye athabaatu cala alislaam, islaamka in lagu sugnaado oo aan laga zuulin. Allah waxau yihi: wactasimuu, cuskada, bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa cuskada, jamiican xaal atiin dhammaantiin, oo walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusa, nicmat allaah, nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey, calaykum, korkiinna idiin nicmeeyey xusa, id waagiina uu idiin nicmeeyey kuntum acdaa'an. Aayaadkan waxay ka warramayaan Nimankii la odhan jiray Aws iyo Khasraj ee asxaabtii reer Madiina islaamka ka hor waxay ahaayeen col daahii go'ay, kuwa aan naf iyo maaltoona isbixin bay ahaayeen. Islaamku markuu yimid ayuu walaaleeyo isjeclaadeen bisabab alislaam. Marka aayadda hore wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum, Ibnu Jariir Atabari Ibnu Cabaas wuxuu ka soo wariyey sababu nusuulka ah inay intay labadii Aws iyo Khasraj ay meel ku sheekaysteen ayaa dhacdooyinkii hore ayaa la xasuustoo la xusay. Markaasaa inta la cadhooday qoryaha iyo warmaha la gurtay. Markaasay soo degtay wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum, markaasay faraha ka qaadeen. Oo dee kufraanu nicam, haddii birta la yska aslo dee nicmadii ukhuwada iyo walaalnimada waa laga gaaloobayaa. Marka waxay ahaayeen dad sidaasa, haddana Ilaahay nicmadiisa ku walaaleeyey. Allah waxau ihi wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi ay incaam Allah, nicmaynta Alla idiin nicmeeyey calaykum korkiinna, id waagiina uu idiin nicmeeyey kuntum ahaydeen acdaa'an coldaahii go'ay aad ahaydeen, oo fa allafa dabeed uu isku soo dhoweeyey oo uu isjeclaysiiyey bayna quluubikum qalbiyadiinna. Halka laga walaaloobaa waa qalbiga ee jasadka iyo jidhka ma aha. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Gaalada waxaa la yidhi waxaad moodaa inay midaysan yihiin, qalbigooduna waa kala tegsan yihiin. Marka halka laga midoobaa waa qalbiga ee jidhka ma aha. Faallafa bayna quluubikum, qalbiyadiinna Alla isku soo dumo oo isku soo dhoweeyey, oo fa asbaxtum dabeed waxaad noqoteen binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababteeda waxaa ku noqoteen ikhwaanan walaalo isjecel. Walxaal baa walaalowdeen kuntum aa hore u ahaydeen calaa shafaa xufra, haadaan qarkeed ama god qarkiisa aad saaraydeen, godkaasoo min annaari naar ka mid ah, oo fa anqadakum dabeedi Alla idinka badbaadiye minhaa naartii ama xufradii ama qarkii, ilan qar baa ka laalaadeenoo inaad ku dhacdaanunbaa idin dhinay. Allah waxau ihi kadalik, sidaa aayaadka Alla idinku soo caddeeyey oo kale ayaa yubayinu Allah Ilaahay idinku caddaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Allah waxau ihi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waltakun ha idinka mid noqoto minkum idinka xaggiinna, ha laydinka helo ummatun ummad. Mintani waa tabciidiyo, marka macnuhu wuxuu noqonayaa ummaddii Nebi Muxamed ha laga helo dad dacwada u qumo oo u kaca. Waa fardu kifaaya markaasoo dee cid ku filan hadday u kacdo dee intii kale waa ka dhacayaa weeyi. Waxaa kaloo lagu fasiray maya eh waa fardu cayn oo mintu waa bayaaniyo, oo waltakun minkum umma, ummad ha la helo idinka ah, waa lagu bayaaminayaa. Marka dhammaantiin waxaad noqotaan ducaatan ila Allah. Xaqiiqaduna waxay tahay dacwadu dee axwaal bay leedaho, marna fardu kifaayo waa noqotaa, marna fardu cayn waa noqotaa, oo kolba xaaladda iyo marxaladda la marayo ee munaasabka ay ku tahay ayay ku xidhan tahay wujuubkeeda cayni iyo kifaayo kolba ka u noqonayo. Allah waxau yihi markaa waltakun minkum umma, ummad ha laydinka helo, ummaddaasoo yadcuuna dadka ugu baaqaya ila alkhayri khayrka xaggiisa, oo waya'muruuna dadka faraya bilmacruufi wanaagga, oo wayanhawna u diidaya dadka canilmunkari xumaanta. Wa ulaa'ika kuwaasi baa Alla uu yidhi hum iyagunbaa almuflixuuna kuwa liibaanay. Walaa takuunuu ha ahaanina, takuunuu taaulkhitaabkaasi hoosta ka xariiqo oo maskaxdaada iyo maankaagana ku dhugo oo aada ugu fiirso, aday kugu socotaa, cid kale ha saarin. Waxaa lagu leeyahay walaa takuunuu ha ahaanina mu'miniintiiyey kaladiina kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala tegay oo wakhtalafuu iskhilaafay. Waa macnaha yahuud iyo nasaara ha la mid noqoninee ka duwanaada, ila iyagaa diintoodii ku kala tegay soo maaha, idinku dee ha ku kala tegina, laakiin ha odhanin aniga ilama hadlayso, mu'miniintay la hadlaysaa haddaad ka mid tahay. Allah waxau yihi walaa takuunuu ha ahaanina mu'miniintiiyey kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu isku khilaafay diintoodii min bacdi maa jaahum albayinaat, aayaadka cadcaddi intay u yimaadeen dabadeed kuwii diinta ku kala tegay isku khilaafay, kuwaa ha la mid noqonina oo sifaadkooda iska ilaaliya weeyi. Wa ulaa'ika kuwaasibaa Alla uu yidhi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Alla waxau yidhi yowma tabyadu, wadkur waxaad xustaa nebi Allow dadkana xasuusisaa yowma maalin, maalinkaasoo tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, oo wataswadu ay madoobaanayaan wujuuhun wejiyaal kalena.
Fa ama aladiina kuwii miyaa iswaddat ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodu, fa yuqaalu lahum u soo qadar oo maquulka qowlkii ayaa ka xadfan maquululqowlka, oo fa yuqaalu lahum kuwaa waxa lagu odhan: akafartum, miyaa gaalowdeen? Bacda iimaanikum, ma iimaankiinnii dabadii ayaa gaalowdeen? Dee faduuquu haddaba dhandhamiya haddaa gaalowdeen, alcadaaba cadaabka dhandhamiya, bimaa bisababi maa shay sababtii ku dhandhamiya, kaasoo kuntum ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba, gaalnimadiinna sababteedii cadaabka ku dhandhamiya. Wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyadoodu, fa fii raxmat illaah, ay fa hum fii raxmat illaah, kuwaasi ilaahay raxmaddiisay ku sugan yihiin, oo hum iyagu fiihaa raxmadda rabbi ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Tilka taasi waa aayaadkaa la soo sheegay, aayaatullah, ilaahay aayaadkiisii weey oo gacantaabaynu ku haynaaye. Tilka ismu ishaaraha baciidka ah maxaa loogu tilmaamay? Waa liculuwi mansilatiha wa bucdi makaanatiha, waa mansiladeeda sarraysa iyo sharafkeeda iyo maqaamkeeda fog. Oo waxaa la yidhaahdaa bucdigani waa bucdi macnawi ah, maaha xisi. Bucdi xisiya maaha oo gacantaabad ku haysaa, laakiin waa bucdi macnawi ah, macno ahaan iyo maqaam ahaan ayuu u fogaado, waa kaa waxa weeyaan sarreeye cirka isku shareeray, waa xagga maqaamka iyo darajada. Tilka taasi aayaatullah, waa taa darajadeedu fogtahay sarraysaa, aayaatullah, ilaahay aayaadkiisii weeyi. Natluu xaal aanu akhriyano haa aayaadka calayka korkaaga nebi alla aanu ku akhriyano, bilxaqi xaqna aanu ku akhriyano, ama aayaadkaba ka xaalee oo bilxaqi ay mutalabisatan bilxaq, xaal ay aayaadku ku dheehan yihiin xaq oo aanay baatil ahayn. Wama allaahu allana ma ahaanin yuriidu kii doonaya dulmaa, dulmi kii la doonaya ma ahaanin, lilcaalamiina caalamiinta inuu dulmiyo ilaahay ma doonayo. Walilaah alle oo keliya waxa u sugnaaday, laa ligayri cid kale ma laha eh. Oo xasrigu waa halkee? Waa taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu lxasra, waa taqdiimka khabarka soo hormaray ayaa faa'iideynaya xasriga iyo takhsiiska. Marka walilaah ilaahay oo keliya waxaa u sugan maa fi samaawaati samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi arlada dhexdeeda waxa ku sugan oo dhan. Wa ila allah ilaahay xaggiisa uunbaa turjacu loo celinayaa alumuuru arrimaha. Haadihi alaayaat ilaahay waxa uu ku tilmaamay wujuudu taa'ifatin min alumma taquumu biwaajibi addacwa, inay waajib tahay in ummadda laga helo qayb dacwada u qumta oo u gacan bannaanaata, haddii kale waa la halaagsamaya. Waayo badbaadada bulshadu waxa ay ku jirtaa inta khayrkiiyo wanaagga la ysfarayo. Haddii la waayo wax wanaagga fara xumahana diida, waa laysla baaba'ayo, halaaggu waa caam yeelaya dhammaan dadka ka wanaagsan iyo ka xunba. Laakiin inta lagu socsocdaa waa wanaag farista iyo xumaan reebista. Sidaa darteed dadka wanaagga faree xumaha u diida meel la joogaba dowlad iyo shicibba waa in la gacan qabto oo la taageero, garab iyo gaashaan loo noqdo. Oo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo culimada iyo ducaadda iyaguna xilka dacwada xambaarsan meeshay kaaga soo horbaxaanba dee labayka wasacdayk dheh oo ha ka hor imanin. Gaar ahaan guddida odayaasha iyo ducaadda iyo culimadaba leh meel ay joogaanba waa in lagu garab galo, waayo xumaha caamkay la dagaalamaan, munkaraadka caamka ah. Waxaa meelaha isla joogjoogee dhaqanka iyo edabdarada samaynaya, waxa weeyaan khamrada meelaha waxa weeyaan waxa soo gelinaya dadka, waxa weeyaan diincayga iyo arkaanul iimaanku ka badbaadi waayey, munkaraad caam oo suuqyadeenna iyo magaaladeenna ka dhaca oo inaku aynaan waru hayn ayay had iyo habeen u taagan yihiin. Marka meesha lagu arkaba cid walba waa inay taageerto, waayo shaqadii ambiyada iyo rusushay hayaan, bulshadaana ku badbaadaysa. Kuwaa haddii laynaga dhex waayo waynu wada halaagsamaynaa. Waxaa aayaadkan ku sugan xurmatu lfurqati bayna almuslimiina wadamu likhtilaafi fi ddiin. Waynu ka soo hadallo, waxba ku noqon mayno. Ummadda dhexdeeda inay kala tafaraaruqdo iyo diinta in laysku khilaafo waa arrin la ceebeeyo, la caayo, ummadda loo diiday oo manhi ah. Waxaa kaloo ku sugan tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Waxaa dhacaya aakhiro in wejiyada qaarkoodna caddaadaan, qaarna ay madoobaadaan. Waxaa lagu fasiray tabyadu wujuuhu ahli liimaan wa taswadu wujuuhu ahli lkufraan. Waxaa caddaanaya Oo nuur iyo iftiin fuulaya wejiyada kuwii mu'miniinta ahaa, gaaladiina mugdi iyo madow baa fuulaya. Waxaa kaloo lagu fasiray tabyadu wujuuhu ahli sunna wa taswadu wujuuhu ahli lbidca. Dadkii sunnada ehelka u ahaa ayaa nuurkii sunnadu wejigooda ka muuqanaya, dadkii bidca iyo baatilka ehelka u ahaana madowgii bidcadaa korkooda fuulaya. Waana isku imanaysaayoo ma kala tegayaan labada macno oo dadkii iimaanka iyo sunnada ehelka u ahaa wejiyadoodu waa caddaanayaan, dadkii gaalnimo ama bidco iyo baatil ehel u ahaana wejiyadoodu waa madoobaanayaan. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waltakun ha ahaato minkum idinka ha laydinka helo, waltakun minkum idinka ha idinka mid noqoto ummatun ummad, yacnii qayb ummadda ka mid ah ha laydinka helo, kuwaasoo yadcuuna ugu yeedhaya dadka ila alkhayri xagga khayrkiiyo wanaagga, oo waya'muruuna faraya bilmacruufi wanaagga, oo wayanhawna u diidaya cani ilmunkari xumaanta. Macruuf la ysfaro towxiid baa ugu weyn, munkar laysku diidana shirki baa ugu weyn. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuflixuuna kuwa liibaanay si dhaba. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina sidii kuwii tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayaadka cadcadiintay u yimaadeen dabadeed kuwii kala tafaraaruqee kala tegey ha la mid noqonina ee idinku wada socda. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa hore laynoo yidhi. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin xus nebi allow dadkana xasuusi, tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal ahluliimaani wasunna, oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyo kalena ahlulkufraani waalbidca. Fa ama aladiina kuwii miyaa iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyadoodu, akafartum maquululqowlka qowlka u soo qadar, oo fa yuqaalu lahum kuwaa waxaa lagu odhanayaa akafartum war miyaa gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiina dabadii miyaa gaalowdeen? Faduuquu dhandhamiya alcadaaba cadaabka dhandhamiya bimaa kuntum takfuruuna bisababi kownikum takfuruun, ahaanshaha ahaydeen kuwa gaalooba darteed cadaabka ku dhandhamiya. Waama aladiina kuwii miyaa ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyadoodu, fa fii raxmati illaah ilaahay raxmaddiisay ku sugnaadeen, oo hum iyagu fiihaa raxmaddaa rabbi dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Tilka taasi taa sarraysa ee culuwiga iyo bucdiga martabada leh aayaatullah ilaahay aayaadkiisii weeyi, oo natluuhaa aayaadkaa waanu akhriyanaa calayka korkaagaanu nebi allow ku akhriyanaa bilxaqi ay mutalabisatan bilxaq, xaal ay aayaadkaasi xaq ku dheehan yihiin, ama kuba tacalluqi natluuda oo bilxaqi baanu ku akhriyanaa. Wama allaahu allana ma ahaanin yuriidu kii doonaya dulman dulmi lilcaalamiina caalamiinta uu dulmiyo, dulmi ilaahay caalamiinta uu dulmiyana dooni maayo. Walilaah alla unbaa iskale laa ligayri maa fi samaawaati samooyinka dhexdooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Wa ila allah ilaahay xaggiisa unbaa turjacu loo celinayaa alumuuru arrimaha. Kuntum waxaa ahaateen khayra umma, ummata u khayr badan, oo kuntum waxa ahaydeen fii cilmi illaah horeba cilmiga ilaahay waxa ugu ahaydeen, ama lowxulmaxfuudkaba ugu ahaydeen, ama kutubihii hore, amaba waxaa loo jeedaa uun antum khayru umma, waxaad tihiin ummata u khayr badan, ummadaasoo ukhrijad la soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray. Ta'muruuna oo maxaa ku noqoteen khayru lumam? Waa tan sababtii khayriyadu. Ta'muruuna waxaad isfaraysaan bilmacruufi waxa wanaagsan ee towxiid ugu wen yahay, wa tanhawna waxay isu diidaysaan cani ilmunkari waxa xun ee shirku u wen yahay, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi alleh. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka kuwa ehelka u ihi lakaana wuxuu ahaan lahaa huwa iimaanku, oo iimaanka lasoo sheegay mee madkuur ma aha, laakiin waa mafhuum. Horaynuu soo sheegnay oo marjica damiirku ama waa madkuur ama waa mafhuum, ama si cadoo sariixa loo sheegay, ama siyaaqa hadalka wixii lasoo maraa laga fahmaa. Marka imika huwa waxaa laga fahmayaa waa masderka ficilka aamana wuu xambaarsan yahay iimaanka, ilaan ficil walba masder buu koobsanaya oo waxa weeyaan uu tusinaya isagaaba asal waa. Marka waxaa tidhaha walow aamana, aamanada masderkeeday u noqone, Ilan ficil damiiruma noqda iyo xaraf toona eh. Walow aamana, oo damiirku asmaa buu noqdaa. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u yahay hadday rumayn lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa huwa iimaankaasi khayran lahum, mid u wanaagsan oo khayr u ah. Khayr waa afcalu tafdiil oo akhyar baa asalkeedii laga keenay, laakiin maanta waxaa la yidhaha afcalu tafdiili laysa fii baabih. Afcalu tafdiilku baabkiisii maanta ma joogo, waayo afcalu tafdiil wuxuu galaa wax labada dacal ama labada dhinacba ay wadaagaan ee lagu kala badan yahay. Khayrkuna maanta jihada kale ma jiro ee meel kaliyuu ku kooban yahi. Ilaan kufriga ma khayr buu leeyahy? Kufrigu khayr ma leh. Marka maxaa la kala fadilayaa? Ilaan waxaa la kala fadilayaa waa in shay la wadaago oo la kala badsado, maa dalla cala almushaarakati waziyaada la yidhaah. Marka halkan oo kale waxaa la yidhaah afcalu tafdiili laysa fii baabih. Ha ka macnayn afcalu tafdiil, laakiin waxaad ka macnaysaa un aslulficli, ficilka asalkiisii macnihiisii khayriyada oo sidaasaa u wanaagsan weeye, ee ma aha gaalnimaday ka roontoy ka wanaagsan tahay. Ilan waxaa la moodi xagga gaalnimadana inuu wax jiro, waxna kaama jiraan xaggaa, oo khayrku darafkaa kale wuu ka madhan yihi. Marka waxaa tidhi lakaana khayran lahum, sidaasaa khayr iyo wanaagu ah, ka khayr badan ha odhan, ilan laysa fii baabi. Minhum waxaa ka mid a kuwaas almu'minuuna, kuwa mu'miniina ahlulkitaabka ka mid ah, wa akaruhum badidooduna alfaasiquuna, waa kuwa daacada rabbi ka baxay. Allah waxau ihi lan yaduruukum, idin dhibi maayaan kuwa ahlulkitaabku, ilaa adaa, dhibaato yar mooye, aflagaadada iyo dacaayadda iyo afxumada idiin geysanayaan mooyaane. Taana waxa weeyaan dee isaga sabro oo wahjurhum hajran jamiila, laakiin wax kale idin yeeli maayaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla diriraan oo idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan aladbaara, dabooyinka dhabarka ayay jeedinayaan oo idiin jilib dhigi maayaan, idinkamana hor iman karaan. Waa muslimiin dhaba marka la yahay, een dhalanteed iyo waxa weeyaan inxiraaf aan lagu jirin. Uma laa yunsaruuna, dabeed loo hiilin maayo oo kuwaa loo gargaari maayo. Allah waxau ihi duribad, waxa la yeelay calayhim, korkooda waxa la yeelay kuwa ahlu kitaabka iyo yahuudda, addilla, dullinimo ayaa la saaray. Aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helo waa dullaysan yihi. Wax kastoy madaxtinimo iyo maal helaan, dulliga gaalnimadu korkooduu ku qoran yahay oo kama faaruqayo. Ilaa bixablin, ay ilaa mutamasikiina, iyagoo haysto oo cuskada mooyaane, bixablin xadhig min allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xadhig min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday. Xadhig alleh iyo xadhig dad inay cuskadaan oo ku tiirsadaan mooye, meeshaad ka heshaba waa dullaysan yihiin. Wabaa-u way noqdeen biqadabin, cadho ayay la noqdeen oo min allah, alle xaggiisa cadhay kala noqdeen. Waduribad, waxa la yeelay calayhim korkooda almaskana, faqiirnimo iyo baahi ayaa korkooda la yeelay, oo xoolo kastoy haystaan qalbigay ka faqiir yihiin oy ka baahan yihiin. Halka hodal laga noqdaana waa qalbigee, maaha gacanta waxa ku jira. Alla waxau ihi daalik madkuurkaa la soo sheegay, oo daalikadu jamac waxay ugu noqon kartaa macnaha madkuurnimada, madkuurka oo muxuu yahay dulliga iyo cadhada iyo faqiirnimada intaba waa ku dhacasa. Marka daalika madkuurkaa la soo sheegay ee dullinimo iyo cadho iyo caydhnimoba ah, xaasilun wuxuu ugu dhaco sababteedu tahay biannahum, bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen sababteedu ugu dhacay, yakfuruuna kuwa ka gaaloobay inay ahaayeen biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa kuwa ka kufriyay ahaayeen, oo wayaqtuluuna kuwa laaye ayay ahaayeen alambiyaa, ambiyada alleh ayaa ay layn jireen bigayri xaqin, xaq darro xaal ay ku dheehan yihiin ama xaq darro ayay ku layn jireen. Daalik qatligaa iyo kufrigaas sida saxda ah daalikada waa in lagu cileeyo waxa weeyaan qatliga iyo kufriga, oo waa cilatulcila, oo daalika gaalnimada iyo laynta ambiyada ay laynayeenna xaasilun waxay ugu dhacday bimaa casow, bisababi cisyaanihim, cisyaankay caasiyeen sababtiisa weeyi, iyo wa kaanuu yactaduun, wa bisababi kownihim yactaduun, ahaanshahooday ahaayeen kuwa xadgudba sababteeda ayaa gaalnimada iyo kufrigana ay ugu dhaceen. Waxaan u jeedaa daalikadu waxay u noqonaysaa kufriga iyo qatliga. Bimaa casow wa kaanuu yactaduunana waxay cillo iyo sabab u tahay kufriga iyo qatliga. Aayaadkanna waxaa ku sugan Bayaanu khayriyati hadihi alumma almuxamadiya wa bayaanu sababi khayriyatiha. Caddaynta la caddeeyey khayriyada ummadda Nebi Muxamed umamkoo dhan ay ka khayr badan tahay iyo waxay khayrkaa ku mudatay. Oo horta umamka inay u khayr badan tahay Allah sheegoo yidhi kuntum khayra umma. Nebi Muxamedna waa sheegay sala allahu calayhi wasalam oo rasuulku waxa uu yidhi antum tuufuuna 70 umma antum khayruhaa wa akramuhaa cala allah. Waxa uu rasuulku yidhi waxaad buuxinaysaan oo aad wafaynaysaan 70 ummadood oo idinku kuwii ugu khayrka badnaa ee alla agtiisa ugu karaamada badnaa aad tihiin ayaa oofinaysaanoo dhammaystiraysaan. Marka waa khayrulumam. Sababtii khayrkana waa la xusay oo waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waliimaanu billah waljihaadu fii sabiili illah. Waa wanaagoo la ysfaro, xumahoo laysku diido, iimaanka, jihaadka, acmaasha wanaagsan ayaa khayr umma lagu noqday. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan sidqu lqur'aan fii bayaani itisaafi alyahuudi bidilla walmaskana. Qur'aanku sida uu uga run sheegu u caddeeyey yahuudi inay ku sifowday dulli iyo faqiirnimo. Oo ruuxu wuxuu is odhan karaa saw kuwan maanta yaa ka maaliya madaxtinimo badan. Waxaa loo jeedaa horta dulliga yacni xoola iyo maal lagagama baxo, oo qofka kaafirka ah ee kufriga ku sugan dulligu waa ku qoran yahay wejigiisa iyo ihaanadu wax kastoo uu helo. Faqiirnimadana waxaa loo jeedaa rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, laysa alghinaa can kasrati alcarad wa inama alghinaa ghina anafs. Hodantinimada runtii maaha xoolo badnaan, ee hodantinimada dhabtii waxa weeyi waa qanaacada qalbiga. Qalbigu inuu qanco ayaa qani lagu noqdaa. Oo imisaa xoolo faraq walba ay uga buuxaan haddana habeenkii aan seexan, imisaa aan berri meel ku ogeyn wuxuu cuni doono haddana isagoo habbi ah caawa iska seexanayo salaada subaxun soo kacaya. Macnaha waxa weeyaan hodantinimada rasmigii waa qanaacada qalbiga. Marka nimanka waxa korkooda la yeelay dulli iyo caydhnimo oo wax kastoy helaan wuxuu ka cabsanayaa uun barraad caydhoobi, berri maxaad cuni, taasaa lagu sallido, waa cuquuba rabbaaniya. Waxaa alla u caddeeyey dulligaas inay ku jirayaan ilaa inay xadhig alle ama xadhig dad qabsadaan mooye. Waxaa lagu fasiray xadhig alleh inay islaamaan, oo hadday islaamaan waa xadhiggii alleh, dee dulligu waa ka baxayaa oo darajada iyo sharafka diintay helayaan. Wa xablin min annaasna inay xukumka islaamka soo hoos galaan oo ay aqbalaan inay jizyada bixiyaan ku waajibtay, oo markaana wa xablin min annaas dee waa la nabadgelinayaa oo inay jizyadaa ku waajibtay bixiyaan iyagoo dulaysan ayay ku nabadgelayaan. Marka macnaha dee waxa ay helayaan oo keliya haddaanay islaamin kollay dullinimo ka dhammaan mayso, laakiin waxay helayaan inay nabad galaan oo naftooda iyo maalkooda u badbaadaan. Laakiin dullinimada dhammayska tiran waxay kaga bixi karayaan waa bilislaam. Markay islaamaan ayay dulli ka bixi karaan, inta kale dulli bay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaadka wuxuu ku sheegay waxa dulliga iyo cadhada iyo caydhnimadu ugu dhacday inay sabab u tahay kufruhum biaayaati illaahi wa qatluhum alambiyaa, gaalnimaday aayaadka alle ka gaaloobeen iyo layntay ambiyada laayeen, taasaa u sababtay waxaa ku habsaday. Maxaa mudaaric looga dhigay yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna alambiyaa? Ma la yidhaahdo kafaruu biaayaati illaahi wa qataluu alambiyaa, ilaan hore u dhacdee. Waxaa la tilmaamayaa inaanay ficilkaa xun ka zuulin ilaa maalintii aayaadkaasi soo degayeen, way ku sugnaayeene kamay zuulin. Waayo xataa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam way sixreen, way sumeeyeen, dilkiisay dooneen, laakiin Allah ka badbaadiyey. Marka waxa weeye ficilka mudaaricu wuxuu faa'iideeyaa altajadud waalxuduud, wax mar walba soo cusboonaanayo oo marba marka ka dambaysa dhacayo oo waxa weeyaan soo kordhaya. Markaa yaqtuluuna wayakfuruuna waxaa loo yidhi ilaa markay aayaadkaasi soo degayeen way ku sugnaayeene kamay zuulin, wayse u suurtogeli weyde. Bigayri xaqin, ma nebi xaq lagu dilaa jira? Maxaa loogu qayday bigayri xaqin? Ilaa nebi walba waxa lagu dilaa waa bigayri xaqin. Waxaa la yidhi waa sifa kaashifa, maaha sifa muqayada, oo macnaha sifa muqayida lagu ixtiraasayo macno kale ma aha. Ee waxaa la sii kashfinayaa oo la sii caddaynayaa uun Nebi wal oo la dilaa inuu yahay bigayri xaq. Waa sifa kaashifa, waana bayaanulwaaqic. Xaqiiqadii unbaa la sii kashfiyey ee maaha qayd oo dee laga fahmi maayo nebi xaq lagu dilaa inuu jiro, taasi wax dhacaysa ma aha. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna. Dulliga iyo cadhada iyo caydhnimada waxaa lagu sababeeyey biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alambiyaa ayaa sabab u ah. Sababtaana waxa lagu sii sababeeyey dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna. Marka waxa la yidhaha waa cilat lcilla. Kufriga iyo qatligu wuxuu cillo u yahay waxa ku dhacay. Kufriga iyo qatliga laftoodana waxaa cillo u ah cisyaanka iyo cudwaanka, oo macaasida iyo cudwaanka haddii lagu yacni qofku farabadiyuu sameeyo waxay geyeysiin kartaa gaalnimo ayay u sababi kartaa. Marka waa cilatulcilla. Alla waxau ihi kuntum waxaa ahaateen khayra umma, ummad tii u khayrka badnayd baa ahaateen, ummadaasoo ukhrijad la soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray. Oo maxaa ku khayr badateen? Ta'muruuna waxaad isfaraysaan bilmacruufi waxa wanaagsan, oo watanhawna waxaad iska reebaysaan can ilmunkari waxa xun, oo watu'minuuna waa rumaynaysaan billaahi allah ayaad rumaynaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka kuwii ehelka u ahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa huwa iimaankaasi khayran lahum mid u wanaagsan oo khayru ah. Minhum waxaa ka mid ahaa ahlulkitaabka almu'minuuna kuwa mu'miniina, wa akharuhum badidooduna alfaasiquuna kuwa taacada alle ka baxay weeyi. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adaa dhibaato yar oo afxumo iyo wax la mida mooye, wax kale idin yeeli maayaan. Wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar. Oo maanta sow kuwan gacan sarreeya. Waxa weeyaan macnuhu waxa uu noqonayaa muslimiintu markay hagaagaan ee diintooda ku toosnaadaan ee gaalo ay iskaga maarmaan ee isaga jeedsadaan, ilaa maanta waaba loo kala dheeraynayaaye, maalintaas gaaladu gaalnimadoodii hore iyo dulligoodii bay ku noqon, cidhibta iyo guushuna waxay ku dambayn muslimiinta. Laakiin waa goorma? Markay muslimiintu hagaagaan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambena iyagaa leh, ha ku niyad jabin waxaad maanta arkayso, cidhibta dambe adaa leh. Waxaa loo baahan yihuun muslimiintu inay dib diintooda ugu noqdaan oo ay waxa weeyaan isa saxaan. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan kuwa gaaladii, yuwalluukum way idiin jeedinayaan aladbaara dabooyinka oo dhabarkay idiin jeedinayaan oo idiin jilbdhigi maayaan. Uma laa yunsaruuna dabeed loo hiilin maayo oo gargaarna gaadhi maayaan. Duribat waxa la yeelay calayhim korkooda kuwaa gaalada ah waxaa la yeelay addilla dullinimo ayaa korkooda la yeelay. Aynamaa huqifuu meel kastoo laga helo dulli baa korkooda saaran. Ilaa bixablin min allah, ay ilaa mutamasikiina bixablin, iyagoo haysta xadhig mooyaane min allah ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xadhig iyagoo haysta mooyaane min annaas dadka xaggooda ka ahaaday. Marka mutasil baynu ka dhignay, munqatic haddii laga dhigana wuxuu noqonayaa laakin ictisaamuhum bixablin min Allahi wa xablin min annaas yunjiihim min alqatl. Ha yeeshee inay qabsadaan xadhigga alle ama xadhigga dadka ayaa dilka ka badbaadinaya oo lagu nabadgelinaya. Wabaa-u waa noqdeen biqadabin cadho ayay la noqdeen min allah alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribat waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskana baahi iyo faqiirnimo ayaa dusha loo saaray oo wax kastuu haysto caydhnimunbuu ka cabsanaya, faqrigaa indhaha loo suday. Daalik madkuurkaa la soo sheegay ee dullinimada iyo cadhada iyo caydhnimada ihi xaasilun waxay ugu xasishay ugu dhacday biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen darteed yakfuruuna kuwa ka gaalooba biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa ka gaalooba, oo wayaqtuluuna kuwa laaya inay ahaayeen alambiyaa ambiyada kuwa laaya inay ahaayeen bigayri xaqin xaq darrana ay ku layn jireen ama xaal ay ku dheehan yihiin xaq darro. Daalik dilkaa iyo kufrigaasina xaasilun wuxuu ku xasilay bimaa casow bisababi cisyaanihim cisyaankooda ay caasiyeen alle sababtiisa, iyo wa kaanuu yactaduuna wa bisababi kownihim iyo ahaanshahay ahaayeen sababteeda yactaduuna kuwa xadgudba. Wallahu aclam.